Salamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan maxaa laga yidhi Lamine Yamal iyo Arda Güler, cayaar weyn oo habeenka dhex martay Spain iyo Turkiga. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga yidhi ciyaarta iyo waxaan eegi doonaa ciyaarihii kale ay ku jiraan Wirtz oo ugu dambeyntii kuwa nacabka nacab isaga cawa ku aamusiyey. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey kubadda cagta Manchester United. Waxaan eegi doonaa odayaashii goodida ahaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga, waxyaabaha waqtigan ugu weyn ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaam maqaarka bayna doona xooyaan soo gud. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Protein helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Kole wax weeyaan cayaarihii iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan baanu eegi doonaa. Runtii habeenkana horteena xulkeena Soomaaliya baa ciyaari doona Uganda. War Uganda Bulketo malena, insha Allah kuwaas inaan ka badin doonaan rajeynaya. Uganda hadda kahor Bulketo macnaha umaleynayay, waxay markii dambe nimanka hadda oo tobaadkan naga badiyey oo ay iyaga xataa celiyeen, Gracie kii la dhahay iyo ay celiyeen runtii. Balse waxa weeyaan Uganda homekeeda bay ka dhacaysaa ciyaarta miya? Wallahi Mandela National Stadium bay ka dhacaysaa ka war Kampala oo ya war Soomaalida halkaas joogto niyo waa naga hoos baxday yaaqay, cimaamada ihayd yaaqay, kulankaa yaaqay, wayaay waa wallahi waa iga hoos baxay. Ismaan lahayn Uganda ay ka dhacaysaa ciyaarte ya wayaay ya waar idinkaa meesha joogtiine, xulka ishish dhaha reer maxaa la yidhahda Ugandow, reer Kambalow, xulka taageera ya. Guul baan u rajeynaynaa xulka Soomaaliya, macalin Yu Cali ya inay guul la soo laabtaan baan rajeynayaa. Marka Uganda maanta ku shuqulayaan meesha idinkaa joogaan, niman yahow, ciyaarta ish ish dhaha. Ani dhaladana marmarka qaar markay ciyaarna ish ish ka dhaha, idin garoonkaa joogtana ish ish dhaha, niman yahow, dhaliskan aan ku liidanaa ya. Ow khaladkii ugu weynaa maalin lagu sii moogtahay, khaladka ugu weynaa Soomaaliya ka dhacay, macnuhu garsoor Frimbiga ka hormaray. Saasoo kale si garsoor horyaalka Ingiriiska eed baan qiyaasaya, wuxuu yiri Frimbiga ka hormaray wiir moogta garsoorka. Saasoo kale dhacday Soomaaliya oo gool ku dhiban ayaaba gool heshay oo 1-1 ciyaarta ka dhigtay, laakiin Frimbiga ka hor faktay garsoorka oo saas baa Bulzion loo dhigay ciyaarto. Yaa qay fudeed badna yaa qay shuqulgaalkii oo caafimaadka qabay oo yacni is leediin waa dhaqan is leediin ayaa Farimbi ka hor fakanayay. Marka nin iska cajab ah oo iska Afrika ah tiis iska haysato ya maxaan dhihi karnaa Farimbi soo kaaga fagta ma dhihi karni. Sida kala soo dhaafay Yurub ka dhaceysaba in Farimbi ka faktay garsoorka oo la yidhi fursada waa socotay, waar waa iga faktay Farimbi. Marka dadka waxooda isku dhaq iska hor saarnaayeen baa Farimbi ka fakanaya, dulqaad lahayn ma nin iyo iska maskiina tiis haysata. Reer Uganda halkaas Soomaalida noo joogo, ku dadaala, ku dadaala inaad ishgaraysaan ciyaarta. Waa Spain baan caawa arkay, lix gool bay ciyaarta ku badiyaan. Yaha waxaan rabay miyaan World Cup ku ready ahayn dadka ka qaybgalaya June iyo July sanadka 2026. Habeen wuxuu ahaa Pedri uu shuqulay laba ku turtay, Marino uu saddex ku tuurtay, Ferran Torres oo soo galay isna uu ku tuurtay ciyaarta. Ya waa laga yaabsaday caawa Guler iyo maxaa la daayay Turkiga weyn ku ahaade Spain wax laga qaban karin. Habeenkii Spain aan ka shakiyay sarjabeen waxay ahayd habeenkii Portugal ay la ciyaariyeen, Ronaldo ay la ciyaariyeen. Malaha Bruniga yiri no Yamal oo canug yara odagii weynaaye fodeer inuu marada karida macquul maaha. Maqaarka mararka qaar wuu hadlaa, maqaarka mararka qaar waa diidaya waxyaabahan, yani wuxuu kolbiis yiri no ma canugaaye fodeeraada soo baxayaba ninkii legendka ah marada ka ridaya, maqaarku wuu diiday. Kadib Spain baa waa la garaacay. Spain xataa fulinima habeenkaas ku arkayno. Waxaan arkay markay gool lahaayeen, waxaan arkay iyagoo weerartabina arko kubadda lasoo laalaabanayo. Wallahi markaasaan dareemay in kuwan la tumayo, waana la tumay habeenkii. Habeenkaas un baan ka shakiyay Spain in zero u muuqdeen oo Portugalku balaayo wataa ma ogtahay ya. Marka Pedri 6 daqiiqo markay maraysaba iyadoon hoodi hoodinin buu Turki wash ugu siiyey weeryahan dabaalkii ama weeryahan falsiya Arsenal Marino. Maalintii Arsenal uu dhexda dhan jam ka dhigayay tababar Arteta waxay ahayd inuu ninka halkaas isaga tuuro kaligiis, weeryahan falsi u isticmaalo yay ahayd runtii, ama labadooda kala nasiibsadaan oo kan uu ama keed kasoo geliyo, kusoo gadaalka keeno iyo Gris ku bilaabo sida loogu bilaabo kadib gadaal laga keeno. Ninkan waa lagu baxsadaa adig, ninkan dhag loo kusiinaa geeda. Weeryahan falsi Arsenal waa kusoo muddo xagga lasoo dhaafay, waad arkayseen saddex habeen ku tuurtay. Lamine Yamal laba caawin buu habeenka sameeyey isaga qudhiisu, inkastoo fursad dahabi uu goolka ku helay. Yaa habeen waxay ahayd mugtahay labada Madrid iyo Barca la eegayay, yaa ciyaartu libinta qaadan doono badin doona. Spain baa badiyey. Yamal inkastoo Guler alaab macaan uu mar dhex bixinaya arkay wiilku birta ku dhuftay, walow offside la yiri, haddana ninkan caawa iska soo dhex dardaray iyagoo dhanba dhaab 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 intuu siiyo ayuu la kor imaana goolahay farta ka saara baal insaas inta loogu soo wixiyay ayuu kor marsiiyey. Ya goolka xataa oo Marino u dhalinayo waali buu ahaa, Marino ku dhufanaya. Marka Yamal caawa laba uu caawi runtii, gool baa ka maqnaa runtii. Mar baa xataa kubaddu isku kor aadiyey nimankan lix laga dhaliyo xanaaqsan oo nimankan bulsion ay tuuran rabeen ayaa ninkan is hor istaagay. Markaasaa Guler uu kala tuuraya ninkii. Ya jaawaad arkaysaan Clasico dagaalkeeda. Ya jiilka maanta.
Waxay u dagaalamayaan sidii kuwii berigii hore kalaas kusoo dagaalami jiray. Walla ciyaar baa ka dhacday habeenka, waa la garaacay Turkiga. Taa waa taa. Depay ayaa caawa noqday goolscoorka taariikhda ugu goolasha badan Holland, 51 iyo 52aad. Waa goolkiisii 51aad iyo kiisii 52aad ayuu dhaliyey Memphis. Ya okay, Depay laba gool buu ku tuurtay taariikhda. Marka Depay 52 gool buu haysta. Waxaa ku xigay Van Persie oo haysta 50 gool, ninka ugu gool badnaa ahaa. Klaas Huntelaar 42 buu haysta, dhaliyaa buu ahaa mugtahay. Kluivert khatar kaloo weyn buu ahaa, wiilkiis meelaha Premier League xamaasha. Iyo Dennis Bergkamp, ya waa kii weynaabe kaase Arsenal u ciyaari jiray, waaweynka waa Dennis. Ya marka waa ka caawa ninkii Wirtz ahaa baa isna wacdalay runtii. Jarmalku way badan guulahay kusoo laabteen kadib maalin ay yiraahdeen ciyaartooygoodu saan haddaan ku socon adduunyo ma dhaqanin. Hataa tababaraha wuxuu yidhi war kuwii ugu fiicnaa baan soo xushtay ee dagaal spirit ma laha wuri. Marka dambe wuxuu yidhi ku galab galabkaan soo xulnay wuri, ugu yaraan way dagaalamayaan buri. Macnaha Wirtz caawa Bulsion buu ku turtay. Markuu goolka dhalinay wuxuu yidhi kuwa macnaha neceb ayuu ku aamusiyey. Soo Premier League markuu tagay ilaa hadda ninkii jaanta ma qaadin. Waxa leeyahay ka Liverpool oo kusoo lacag beeshay baa leeyahay, runtii waxna ma hayo. Marka caawa kuwa ku neceb ayuu dhagaha ku hadlayay, ka furaysanayo. Hataa isagu caawa Bulsion buu dhaliyay. Ya Liverpool wada Bulsionyaal bay wada noqdeen runtii. Maalin wadna soo boslay caawana ninkan baa ku shubay goolko Wirtz. Marka waa ka caawa ciyaarta waxaa lagu maamuusay ninka ka fariistay ciyaaruhu waqtigiisa retireka, Mats Hummels oo ciyaaruhu ka fariistay. Marka waa ka caawa Belgiumka ayuu ku dhowday lix gool bay fadhiyeen caawa, lix lixdan bayba ka shidnayd. Ninka maanka la yidhaahdo Belgium laba gool caawa Kevin De Bruyne ayaa dhalay runtii. War ninkan markuu Man City ka tegay buuba wacdaraynayabe uu ka tegay, goolla waa uu caawiyey. Kazakhstan laba inta dhali ayaa hal caawiyey. Waa kaas Napoli guul ay ku furinaysaa, uu fardhinayaa caawin iyo ciyaar sarayso maskaxdeeda. Waya war Man City ninkan markuu ka tegay niyo jabhada isugu soo hartay. Pep Guardiola waa kan caawa meelahaasu taagnaa, Maraykan uu joogaa. Bal fiiri Pep Guardiola, waxaa la joogaa xilli aad Maraykan warwareegto, kooxdan waa toosi la'dahay. Ma Pep Guardiola wuxuu marayaa heer oo uu Maraykan waree maskaxda shiil niman wada duukuyaalaha kuu soo haray, nimanka inaad kicisaa lagaa rabaa. Ma Pep Guardiola wuxuu taagan yahay heer inuu labisto magaalka galo? No, Pep Guardiola ma taagna heer uu shaar cadaysto. Ha guulihiisa hore ku shaar cadaysan karaa, waa nin wax soo qabsaday. Laakiin ninka maanta kooxdiisaas u weerarsan tahay, yaa sanad hore waxaan idin dhahay war Man United idin shaxaadin, hadda iska jira shaxaad kale. Sanadka hore marka aan idin dhahay ereygaas waxaad leedahay ni Maxamed Qadar maxaa ka khaldan? Ciyaarta oon la gaarinba waxaan idhi i aamina, Manchester Citydan Man United baa shaxaadaysa yaan idhi, waana tii la shaxaaday oo laga badiyey. Ya marka ninkan baa inuu warwareega hadda u taallaa, ninkan kooxdaas fariista inuu ka ciyaal rabaay. Iyaga xataa waa ruqeen daacaddii, niman u baahan Man City in geesaha laga qabto hiddi hoobay saas la yidhay u baahan yihiin. Okay, waa arki doonaa kolley. De Bruyne waata idin dhahay war hadda ka hor baan anigu Pirlo ku siranay reer AC Milan haddaan nahay. Pirlo anagoo dhahna war ninkan ha fasixin, war ninkan ha dhiibin, war ninkan duq ma ahan, naga dhaaf, ha dirin, ayaa Pirlo Juventus ay qaadatay. Saas uu horyaalka ugu daldalay, saas saas. Ya Andrea kan maalintii ay Man City dhehaysay waa duqoobay, waa dirayna, markay dhahayn waxaan dhahay war maad ka shalaysan sidii Pirlo oo kale. Fiiri ninkaas u caawinay caawa laba intuu dhalay De Bruyne caawa waxaa laba gool intuu dhaliyey ayuu caawiyey Kevin kii duku aan arkayay oo isna laba gool dhalinaya. Ya kaas ma aaminayay aniga laba gool dhaliyay caawa De Bruyne. Waa ka Soomaaliya toosoy alla alaabtaas qofka u toosi kartaa hal habeene. Marka calaa ayi xaal intaa waa intaa. Wayaa Maxamed, maxaad la bururtay? Warki waa ku hayaay, waa 6 sac iyo 7 daqiiqaad maraysaa Maxamed, inaad waxaan kabti karita ka dhigtaa lagaa raba, adigiina waad istaagaysaaye. Maya waraal noqdo meelaha qaar waa iska istaaga, waa ku bururaa. Odayaasha badan wuxuu ku agmar weeyaan, kuwan haddaan arko waa iska bururayay odayaasha. Bal fiiri Messi, Ronaldo, ya goodyadu wax walbay u sameynayaan oy tiimkooda u baahan yihiin. Messi hadda kahor dhulka jifanayay markii biish bulsiyon lagu gamay, Ronaldo todobaadkan baarada xiranay bulsiyoonku ma arki doonto weligaa iyagoo kale ah. Ya waxa weeyaan hadday jiiladii hore yidhahdaan Maradona o ay leeyihiin iyo Pele ay leeyihiin, runtii jiilka maanta annaga ku jirno ayaa dadkii ugu khatarta badnaa broniga ay soo mareen, Ronaldo iyo Messi. Marka laga hadla statistics waa ogahay fiiri macnaha waxaan ka hadlo waa dareemi karaa, laacibin waaweyn bay ahaayeen, lajiniin bay ahaayeen, cid lama barbar dhigi karo. Hadda fiiri dadkii hore kale, Maradona waxay iskaga dhagan yihiin Pele, sida ninkii Maraykanka maalowda waa kalba World Cup markuu socdo koobka adduunka ugu fiican baa la yiri Pele, yiri Pele dadkii hore waa. Laakiin Bruno maanta statistics baa lagu qiimeeya, war maxaad qabsatay, maxaad yeeshay? Ya maqaarku ugu khatarta badnaa jiilkeena kusoo aaday Ronaldo iyo Messi waxay ka sameeyeen cidna kamaldaari kamanu samayn, inkastoo aan ogahay Pele inuu World Cupyo badan u haysto. Ya laakiin nimanka marka la fiiriyo abaalmarinada iyo goolashay dhaliyeen, Maxamed waad bururtay hadda, waa meesha waad maray baad lahayd, waqtigu kugu socdaa waayahay. Kuwaan waa istaajinaya maogtahay. Ya Waa askari jiif maqli jirta, dhagaxaanta jidka la dhigaa camal way celinayaan. Haddaan ba arko waa iskaga istaagayaa. Marka calaa ayi xaal, waa ka odayaashii waa dagaalamayaan. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan berigii oo 30 jir uu noqday waxay dhahay, mataqaana, waa duqoobay. Hadda ma og tahay duqnimada intay ka bilawata? Mataqaanaa, qof waa duqoobay haddaad maqasho, 30 ay ka bilaabataa. Wixii ka dambeeyna qofkaas duq waa. Maalinta duqnimo wuxuu galay 30 la yihahdo, kaas waa u dhamaatay, 30 uu galay la yihahdaa. Hadda bal fiir Ronaldo inta gool u dhali waayihiisa markuu 30-ka galay waxay ka badan yihiin intaanu 30-ka aanu galin. Ka war dhalinyarnimadiisa intuu soo dhaliyay markuu 30 galay maskaxdiisa sii dhambalantayba. 463 gool ayuu dhalay Ronaldo intaanu 30-ka gaarin, laakiin 30-ka markuu kor u dhaafay oo da-dii laga shakinayay wuxuu dhaliyay 479 gool. Markii da-da duqnimada ood dhahdeen waa duqoobi, maxaa istaraa leeba saas loo farinaya, macnaha waa kan ha ka shakin weliga. Waxaanu ninkan u ciyaarayaa lix World Cup isreebkiisa oo kala duwan buu ciyaarayaa. Iminku wuxuu rabaa inuu sanadkan marada ceshto oo koobka US, Canada iyo Mexico ka dhacayo uu ku guuleysto ayuu doonaya runtii. Kolley sanadkan waxaa leeyahay runtii yaa kolley ninkii Messi Ronaldo rabo inuu oo final ciyaaray waa inuu $7,000 Maraykan bixiyaa. Waa waxaan weligeed qiimo aan lagu daawan World Cup weeyaan. Maraykana ugeynaysiin koob adduun ya World Cup daraad wuxuu yidhi kan amaan xaraystaa no alri koobkii Chelsea kugu maqanaa la yidhi aska qaadatay tanag siinaya la yidhi Chelsea oo macmal ah aan siinay koobi ah, xataa maduunka belediisa kugu maqan. Haddana koobka aan hadda aan xayisiin rabno maad leedahay madaxweynaha xayisiinayno. Wuxuu oh World Cupka waa kan December la sameynaa, isku aadkiisii uu lahaa mugta. Wuxuu yidhi kan inta ku xareysan karaa nool madaxweyne adiga iska qaadanaysa wixii shaxaadna asaa dhameeyey ya Qoryooley waa wax kasta inuu xoog ku qaato uu rabaa. Hadda fiir World Cupka meesha la geeyey. World Cup hadda wax saa ugu dambeeyay taageerayaasha dunida dhan way canaaqsanayeen. Waxay yidhahdeen see suurtagal ku tahay $1,000 inaan $7,000 inaan ku daawano final? Marka waxay dadka qaar waxay yurtu waxay leeyihiin mataqaanaa iyo Africa waxay leeyihiin walaalayaalow, dadka Maraykanka kale ma inay ciyaartan fiirsan ugu tala gasheen, dadkaasaa lacagtaas dhiibi karaya, anaga ma $7,000 baan final ka dhiibi karnaa? Qaarna waxay leeyihiin garoon ma faaruq baad kolley ladin daawan doonaa. Qaarna waxay leeyihiin kolley anaga Messigeen waxayna waa noo qaaday, waa noo qabsaday waxayna ya kolley idin kale hore Ronaldo ya haddaad todoba ku gal lahaydeen dad final tagtiin ciyaarta oo Ronaldo koobku kan waa koobku Ronaldo aad u rabe haddii koobkan u qaado bahasha ha, laakiin haddaanu qaadin waa loo yaabaa. Marka calaa iyo xaal FIFA waxay yiri kama noqonayna go-aankeena, sidii baan ugu adkaysanaynaa. $7,000 ninkii meeshaas galayo, $60 baa ugu yar ciyaaraha groupka lagu daawan doono, ka sara waa qaali. Macnaha ninkan wuxuu dadka macnaha qorshe ma fahantaade. Ninkan wuxuu dhahay markii oo isku aadka la intaan la sameyn maalin wuxuu lahaa mataqaana dadka wadka iskool galayo yiri qof walba xulkiisa markii uu horayga baxo aniga ama waan saara wadan oo isba dadka waa la tarxiila iyo derbiga kasoo boodin lahayo World Cupka la geeyey. Marka dadkii dhan wuxuu leeyahay ya qof igu joogi karo wadanka malaha. Marka lacagtu ku zaa'idina si meeshan kii soo galaya xataa nin dhaqan la uu noqdo oo wadanka waxaan ka rabin. Marka waa ka lix World Cup kala duwan buuna ciyaaraya odaga. Wiilkiisu leh Ronaldo wiilkiisa wuxuu xaq u leeyahay inuu u ciyaaro saddex wadan. Ninka hadda 15 jirada Portugal buu matalaya, laakiin wiilkiisa still wuxuu matali karaa Portugal xulkooda wuu ciyaari karaa, Spain wuu ciyaari karaa, Maraykan wuu galaa cunugan. Maraykan meeshii ugeymo ugeydii isaga waa Maraykan waa Spain.
Spain wuu kusoo koray maadaama aabihii halkaas Madrid ugu ciyaari jiray, yaa halkaasna xaq buu leeyahay.
Iyo Portugal intaas wadan buu ciyaar kara leeyahay wiilkan. Maraykan marka waxaa meesha kasoo gelaya habar qofkii hadda kahor oo barnaamijkan uu ku tijaabinayo bacriminta. Anaga adduunka maxa bacrimaan naqaana, Afrikaan iska joognaa, wax le aslan ka maqalna ninkan waxaa la bacriminaa iyo waxa laga qaado gabartaas xaggaas joogta loo geeyo waa la heshiiyey, markay dhasha laga soo qaado kii gabartii lagu tijaabinayo Maraykan eedno ugeyda iyada waa Maraykan waa. Marka Maraykan xaggay kasoo gelaya cunugan ay ka leeyihiin wuu matali karaa hadduu rabo. Ugeyda gabar Maraykan ay ahayd ilaa hadda barta juuq ma soo laade yaa haddii adduunka dhil lac waa dhacay ugeeyay ahayd ayada isna iga qaado u ahaa oo wixiisii bacrimintii xagga loo geeyey. Marka cunugan ugeyda kasoo galaa Maraykanoo waa ya waa ninkii Onanaha waa galbadaa ley runtii transport buu qabanayaa saacud buu isgagafurinayay, laakiin ugu dambeyntii halkaa buu aadaya layiri waa dhan waa lagu dhawaaqayaa. Bal waa arki doonaa goolahayo yaraad soo qaadateene meeshan waa iska wada baresharka ah ma cunug yar hebelow Lammens maa dhegeyseen idinka le waa Martinez wuu ku macaa ilaa nin 2 sanadood Martinez kuma moodaan war nin duq oo 2 sano kuma moodaan ka fiican wax la sugaayo. Hadda Cristiano Ronaldo markaad dirteen ya 100 iyo maazaad gool u dhaliyay Al Nassr, idinkana waxay dhegeyseen duq waa ay leedahay ya weliba hadda isagoo baxay markaad ogeydeen oo hadda dhaweed idinka tegayay oo tenanka burinayay hadda afartan nin ugu goolash badan Manchester ilaa hadda ku jira booskaas dhalintaad ka nabadgelyo.